بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa horumarka qofka maxaa ka hortaagan ayaan ka soo hadlaynay. Waxaan horay u soo sheegnay horumarka waxaan u soo qaybinay laba qaybood: horumar adduunyo iyo horumar aakhiro ayaanu ka soo hadalnay. Horumarkii adduunyana waxaan u qaybinay laba qaybood: horumar qofka ka muuqda iyo horumar aan qofka ka muuqanin ayaan usoo qaybinay. Horumarka aakhirana waxaan usoo qaybinay xiriirka qofka uu Alla uu la leeyahay inuu wanaagsan yahay oo xoog u wanaagsan yahay, iyo midkiisa labaad, xiriirka qofka khalqiga ama makhluuqaadka uu la leeyahay inuu wanaagsan yahay. Intaasi markii aan soo sharaxnay, waxaan kaloon usoo gudubnay mashaakilaadka iyo barobaleemada dhexdeenna yaalla iyo siday u samaysmaan, iyo xanuunada iyo cudurrada, sida waxaa waaye qofka xanuunka asbaabta keenta. Waxaan horay u soo sheegnay qof kastaba waxaa la xidhiira saddex cadow ayaa gudihiisa ku jira aan u oggolayn inuu horumar adduunyo gaaro iyo horumar aakhira inuu gaaro, iyo mashaakilaadka iyo barbaleemkana u samaynaya, xanuun darridana u sababaaya. Saddexdaasi cadow waxaan soo sheegnay nafta qofka ku jirta. Qof kastaba naf baa ku jirta, naftaasi waa cadow. Qof kasta waxay ku tahay naftiisa cadow, oo Ilaahay baa Qur'aankiisa uu noo sheegay, noogu sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu." Cadowga labaad oo qofka la socda waxa waaye waa shaytaan. Shaytaanna Ilaahay baa Qur'aankiisa nooga digay. Wuxuu yidhi Ilaahay: "Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir." Cadowga saddexaad oo qof kastaba la socda, horumarka u diidan, mashaakilaadka u abuuraya, caafimaad daridana u sababaya, waa qariinka qof kasta oo la socda oo jinka ah. Qariinul jinni ayaa la yidhaahda, oo gaal ah ayaa qof kastaba la socda. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markuu noo sheegay, saxaabadiisa waxay yidhaahdeen: "Hataa adiga miyaa kula socda qariin jinni ah?" "Haa, aniga waa ila socdaa," yidhi, "laakiin kayga wuu islaamay, wax aan khayr ahayn ima faraayuu yidhi. Ama qariinka annaga nala socda waxa waaye ma islaamin, wax aan shar ahayna nama fari maayo, wax ka horumar waxa horumarkeena hortaaganuu ka mid yahay. Saddexdaasi waa network isku xidhan oo wada shaqeeya. Maadaama ay wada shaqaynayaan, shaqada ay qabanayaan waxaan u bixinay axwaal. Horey ayaan usoo sharaxnay axwaal waxaa la yidhaahdo. Marka axwaasha ayaa waxay nacab, waxay oggolayn inuu qofka adduunyadana uu meel fiican ka gaaro, aakhirana uu meel fiican ka gaaro. Waxa waaye waan soo ogaanay iyo qaabka ay axwaasha qofka adduunyada horumarkeedana ka hortaagan iyo qaabka ay uga hortaagan yihiin iyo waxyaabaha horumarka aakhiro ka hortaagan. Waxaa kaloon usoo gudubnay mashaakilaadkii, barbaleemkii. Waxaan soo sheegnay mashaakilaadka iyo barbaleemka axwaasha waxay ka bilowdaa qofka inuu qalbigiisa wax lagu soo rido. Qof aan waxba kaa halaynin baad iska nacaysaa. Waxa waaye waa waxa axwaasha qofka qalbigiisa ay kusoo ridayso waaye. Alkhawaatiraa la yidhahdaa. Khawaatirta ayaa ugu horeysa oo qofka waxa waaye laga soo galaayo oo mashaakilaadkana lagu abuuraayo. Kadib khawaatirta waxaa ku xiga hadallo aan ficnayn, qofka inuu wixii qalbigiisa lagu jiray, qalbigiisa lagu soo riday, afkiisa inuu ka muujiyo. Taasna waxaa la yidhaahdaa waxa waaye waa hadalkii xumaa oo qofka uu ku hadlaayo, waxyaabaha mashaakilaadka keena. Waxaa ka mid a marka kadibna muran iyo dood ayaa ku xigaysa. Intaasi ayaa waxaa abuurmaya Mashaakilaadka iyo barbaleemka oo waxa waaye dadka dhex yaalla, laga bilaabo labada lamaanaha isqaba oo ninka iyo xaaskiisa laga bilaabo ilaa meesha ummadda looga talinayo, waxa waaye ayay isdhex daadsan tahay mashaakilaadkana. Saas ayaana axwaashay u bilowdaa in qalbiga wax lagu soo rido, wixii qalbiga lagu soo riday xumaantii in afka laga muujiyo oo afkaagii laga muujiyo, axwaasha ka muujiso, kadibna muran iyo inuu bilowdo. Markaas kadib isqaqabsi iyo is-eedeyn inaa meesha timaado, mashaakilka meeshaasuu ka bilaawdaa. Marka waxa waaye ummadda ciddii indhaha u ahaan lahayd ayaga naftoodaba kama marna. Waxa waaye cadowgaasi ayaa qof kastaba la socda. Waxa waaye ummadda waxaa indha u ah culimada, culimadiina waa isku mashquulsan tahay. Waxaa qoorta isku geliyey, isku mashquuliyey, isku qataarayna, isku rafaadsan yihiin, meel laga jirana aysan garanayn. Axwaashaas ayaa qoorta ugu jirta, ayaa waxaan u abuuraysaa. Qalbiga wax loogu soo ridayaa, waxaan ficnayn baa qofka kale afkiisi ka soo baxaya, kadib muran iyo waxbaa bilaabanaya, markaasaa la kala tegaya. Mashaakilaadka waxa waaye culimmadii sidaas ayay waxa waaye axwaasha ugu ciyaaraysaa. Siyaasiyiintii waad ogtihiin oo qof kastaba waa ka warqabaa. Waxa waaye sidaas ayaa axwaasha ugu ciyaaraysaa, qoorta ayaa la iskugu jiraa. Ganacsatadii sidaas oo kale qoorta ayaa la iskugu jiraa. Nabadoonnadii iyo aqoon-yahaniintii dadka ummadda indhaha u ahaa qoorta iskugu jiraan. Mar ummadda dadkii hagi lahaa oo khayrka u horseedi lahaa, haddii ayagaba aysan axwaashii fahamsanayn oo axwaashii ay ku ciyaarayso, marka waxa waaye ummaddaas cid u maqan male. Qof kastaba naftiisii inuu ogaado cadowga meesha ugu imaanayo. Mashaakilaadka iyo barbaleemada qofka marka uu waxa waaye uu dhexdooda uu dhaco mushkiladii, marka waxay dhibaato waxay u keenaysaa dadka. Hadday mushkilad dhex taalla, isku kalsoonidii ay isku kalsoonaayeen ayaa meesha ka baxaysa. Mar haddii laysku kalsoonaan waayana, waxa waaye in la iskaalmaysta meesha way ka baxaysaa. Haddii la iskaalmaysan waayana, horumar adduunyana lama gaarayo, horumar aakhirana lama gaarayo. Marka sidaas darteeda ayaa waxaa la rabaa qof kastaba inuu ogaado mashaakilka meesha uu ka socdo ama barbaleemka meesha uga imaanayo, qofka waa inuu garanayo waay. Marka sidee baa loo xalliyaa? Marka waxa waaye mushkiladda iyo barbaleemka waxa waaye laba qof ayuu ka bilowdaa. Laba qof oo war isdhaheen oo qalbigooda wax lagu soo riday, afkoodii waxyaabo aan ficnayn laga maqlay, waxa waaye iyo ficil xun lagu arkay, yaa kadib muran iyo qajajac bilaabatay ayay meeshay ka bilaabataa. Marka hadday mushkilad uu dhacdo, marka hore waxaa la rabaa qofka wax aan ficnayn hadduu kuula yimaado, waxaad ogaanaysaa inuu axwaalaysan yahay. Qof yow ma aha, waa qof la wato waay, afkiisa la isticmaalayo. Hadduu ku caynaayo, afkiisa la isticmaalayo, asaga ma aha. Hadduu ku xamanaayo, sidaas oo kale. Wax kasta oo sharciga ka reebay oo qofkaasi ficliyan ama qowl ahaan u samaynayo waa wax axwaal wadata. Axwaashan waxay u wadataa wax waaye qofka kalena saas oo kale ayay u soo raraysaa. Markaasaa wixii oo dhan qoorta laisku gelinaya, waa laisku qataarnaanaya. Marka meel laga jirana ma garanayo. Marka qofka wuxuu leeyahay hebel baa saan yeelay, waa eed, hebel waa sidaas, waa qof xun, kan waa waxaas ayaan akhrinaynaa. Waxaas waxaa keenay wax waaye cadowgii aanaan garanayn. Annaga ayaa cadow laiska keena dhigay. Cadowgii Ilaahay cadow ka dhigtana yidhi ayaa annaga saaxiib ka dhiganay oo la taliyo ka dhiganay. Mar haddaa cadowga la taliyo ka dhigato, wax waaye wuxuu kuu horseedayo waa taqaanaa, meel wanaagsan kuma geynaayo. Marka sidaas darteeda qof kastaba inuu foojignaado. Haddaad aragto mushkilad iyo broblem haddii aad qof idinkala dhexeeyo, ogow mushkiladaas iyo brobleemkaasi waxaa abuurtay ama ka shaqaysay axwaal ayaa ka shaqaysay. Marka sida adiga aad uga dabaalan lahayd waa inaad taqaanaa. Seed uga dabaalanaysaa, uga dhexbaxaysaa? Haddaad aragto qofka wax aan ficnayn hadduu ku dhahaayo, wax aan ficnayn hadduu samaynaayo, waxaad ogaanaysaa qofkaas inuu axwaalaysan yahay. Waxaad ula dhaqmaysaa sida carruurta loola dhaqmo oo kale ayaad ula dhaqmaysaa. Qofkaasi si kastaba cilmi meel kastaba hadduu rabo ha yeesho, waxa waaye siyaasadda meesha ugu dambaysa ha ka joogo hadduu rabo, waxa waaye hadduu rabo maxaan ku rahdaa dhaqaalo xoolo taajir kasta ha ahaado, qofka hadduusan garanaynin axwaal waa carruur. Qofka axwaal markuu aad ku aragto axwaalaysanna, waxaa loola dhaqmaa maadaama uu carruur yahay sida carruurta oo kale in loola dhaqmo. Mithaal ayaa wax kastaba lagu fahmaa.
Carruurta markay wax ku weydiistaan, waa lagu keenayaa, waa lagu siinayaa ayaa la dhahayaa. Qofkaani oo waxa waaye oo burursan oo qajajacaynaya oo wax aan ficnayn ku hadlaaya, waxa waaye waxaad ogaatay inuu axwaalaysan yahay. See loola dhaqmaaya? Waxaa loola dhaqmayaa qofkaani waxa waaye laguma, maxaan ku dhahda, wuxuu ku yidhaahdo raddulficli laguma sameeyo. Raddulficli macnaha waxa waaye wixii opposite, wixii uu sameeyey oppositekiisa lama sameynaayo. Kow, marka hore qofka inta uu ka dhammaysanayo, qofka ku caynaya oo qofka xumaanta kugu samaynayo, markuu dhammaysto kadib ayaa waxaad leedahay: "Walaalow, iga raalli ahaw, anaa kaa gardaran." Marka intaasi adiga haddii aad axwaal fahamsan tahay, sidaas ayaad ku daaweynaysaa. Laakiin haddaadan axwaal fahamsanayn, qof xumaan kuu geystay oo ku caynaya in aad tiraahdo "Anaa kaa gardaran, iga raalli ahow," axwaashaadii ma ogolaanayso. Marka gudahaaga ayaa waxaa ka socda guux iyo dagaal ayaa ka socda oo iska celiya oo adiga lagugu tirtirsinaya inaad qofkaani raddulficli inaad la timaado, wixii uu ku yidhaahdo wax la mida mise ka xun inaad tiraahdo. Marka axwaasha marka waa waxaas qofkaas ay saas usoo rartay waay. Marka waxaa la rabaa qofka markaad ogaato inuu axwaalaysan yahay, waxa waaye looma jawaabo. Taas waa qodob waaye. Qodobka labaad, qofka marka uu rabo inuu axwaal la dagaalamo, waa inuu laba arrimood waxa waaye uu ku dadaalaa. Laba arrimood ayaa waxaa sababta axwaal. Si aad marka axwaal uga badbaaddo haddaad rabto, muran iyo mashaakil iyo problem inaad uga badbaaddo haddaad rabto, laba arrimood inaad aad iyo aad xoogga u saarto. Maxay tahay? Midda koowaad waxa waaye dad baa la macaamilaysaa. Ninka iyo xaaskiisa waa wada dhaqmayaan, dadka ganacsiga ka dhexeeya waa wada dhaqmayaan, dadka waxyaabo fara badan ka dhexeeya, inta wax kaala dhexayso oo dhan, caruurtaadii waxbaa kaala dhexeeya, intii wax kaala dhexayso oo dhan inaad axwaal ka badbaaddo haddaad rabto, axwaalna aad baratay, waxa waaye qofna ha eedaynin, qof ha eedaynin. Macnaha eedda sideedaba waxay timaadaa wax la sameeyey, qof wax kugu sameeyey, qof wax saa yeelay, waxaas wax dhacay. Marka wixii dhacay qofna ha ku eedaynin, sababtoo ah waxan way dhaceen. Waxa waaye axwaal baa qofkaani ku qalqaalisay waxaan inuu sameeyo. Ha eedaynin, saana yeeshay iyo kanaa tahay iyo kana tahay, waxba ha dhihin. Eedda iska dhaaf, qofna ha eedaynin. Macnaha qofkaas adiga aad eedaynayso, marka aad eedayso, horta waxaad ku eedaynayso waa wax horay u dhacay. Wixii horay u dhacayna ma soo noqonayaan. Maadaama aysan soo noqonaynin, adiga marka inaad eedayso axwaashiis unbaad soo kicinaysaa. Taas waa qodob waaye. Waxa waaye mathalan qofka waxa waaye waxyaabihii uu wixii dhacay ma soo noqonayaanaan dhahnay. Mar haddii aad eedaysana, inaad eedaysana, wixii dhacdadii dib uma soo noqonayso. Ama wax baa la rabay in la sameeyo, waa la samayn waaye, waqtigii la samayn lahay waa dhacay, ma soo noqonayo. Marna ficilkiaan la soo celin karin, marna hadalkiaan lasoo, waqtigaan la soo celin karin. Waxa waaye taas waa mid waaye. Anas ibnu Malik, rasuulka sal Allahu aleyh wasalama wuxuu u khaadimayay 10 sano. 10 sano ayaa rasuulka u shaqaynaya oo u khidmaynayay. "Weligay wax aan sameeyeyna maxaad u samaysay ima dhihin, weligay wax aan samayn waayena maxaad u samayn weysay ima dhihin." Labadoodaba midna waa waxa waaye ficilkiyaa dhacay, ma soo noqonaayo. Marka qofka inaad ku eedayso wax ay faa'iido keenaysa maleh, axwaashiis unbaad soo kicinaysaa, waxa waaye qalbiga unbaad ka xumaynaysaa. Iyo haddii waxa waaye wixii la samayn waayena, waqtigii la samayn lahaa waa soo dhammaaday. Marka waqtigiina lama soo celin karo, wixii dhacay ficilkiina lama soo celin karo. Qofna ha eedaynin. Midda labaad, haddii adig axwaal fahamtay, qof ha eedaynin. Adigaa lagu eedayn karaa. Marka waxaa lagugu eedaynaya saxna way noqon karaan, khaladna way noqon karaan. Mar haddiiba lagu eedeeyo, inaad axwaal ka adkaato haddaad rabto, qofkii ku eedeeyey waxa waaye adigu wuu ku eedeeyey, khalad iyo sax wuxuu rabaa kugu eedeeyo, ha isdifaacin adig, ha isdifaacin weligaa. Bal tijaabi adiga qof wax un kugu sameeyey ama qof wax xun ku dhahay oo mise qof ku eedeeyey, haddii adiga aad isdifaaci weyso, waxa waaye axwaal meeshaas ayaa way ku burtay waaye. Axwaal meeshaasi waxba uma yaallo, meeshaasay ka baxaysaa. Qofkiina mashaakil iyo borbareen dhexdiina ma dhacayo. Mathalan qofka waxa waaye mithaal aan ka soo qabano, haweenayda oo wanaagsan oo shaqadeeda iyo gurigeeda ku fiican oo waxeeda oo dhan u toosan oo aan wax dhiban ahaynin, ayaa laga yaabaa ninkeedii inay axwaaliso, qalbiga wax ugu soo rido, asagoo ku qajacaynayo, saasaa tahay, kanaa tahay, waxaana tahay, aad fara badan inuu sameeyo. Gabadha marka haddayba axwaal fahamsan tahay, warku marku warkiisa markuu dhammaysto, gacal iyo mardama waxaa mala samaynaayo. Waxa waaye mardama mala samaynaayo. Waxa waaye inaad sidaas ay tiraahdo ayaa waxa waaye wixiisii axwaashiisii soo riixaysay Meeshaasay ka baxaysaa, ma shaqaynayso. Haddii mathalan qofka xaaskiisa oo ay ku qajajacayso oo ku qayliso, kan baa tahay, telefoon ma qabanayso, eed iyo canaan iyo wax aan ficnayn haddii ay la timaado, qofka hadduu axwaal fahamsan yahay, markay dhammaysato uu leeyahay: "Iga raalli ahaw, anaa kaa gardaran, mar dambena ma samaynayo." Maxaa yeelay weliba waa lagaa gardaran yahay. Adigoo lagaa gardaran yahay waxaa la rabaa inaad barato axwaal, inaad ka adkaato haddaad rabto, inaad qofkaad tidhahdo: "Anaa kaa gardarana, iga raalli ahaw." Maxaa yeelay axwaasha gudaha marka way gubanaysaa, marka waxa waaye ma shaqaynayso. Aayaddii qur-aan kale mar walba hortaada ha taalo. Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: "Idfac bilatii hiya axsan." Qof xumaan kugu sameeye, hadduu raba kaa gardarnaade, xumaan hadduu kugu sameeyo, wanaag ka horgey. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun. Qofkii adiga cadowtinimo idinka dhexaysay oo axwaal kugu soo tiraysay oo wanaagga aad ka horgeysay, kaannahu waliyun xamiim, wuxuu isku bedelayaa qof weli ah oo xamiim oo ku jecel ayuu noqonayaa. Marka mashaakilaadka iyo barbaleemada sida loo xaliyo waa sidaas waaye. Labada qof mid ka mid a hadduu uu axwaal fahmo, kan kale axwaashiisa ma shaqaynayso. Waxa waaye adiga le lagaa rabaa oo hadda casharka dhegaysanaya, daawanaya, inaad adiga ka adkaato axwaashaada. Marka horumarna horey baan uga soo sheekaynay. Horumarka waxaa kaa hortaagan, cid kale kaama hortaagan, axwaasha gudaha ku jirto waay. Mashaakilaadkana cid kale kuma samaynayso, axwaasha gudaha ku jirto waad ka adkaato waaye. Waxa waaye caafimaad daridana waan kasoo sheekaynay, meel kale kama timaado, wax axwaal ka shaqaysa waaye. Adiga gudahaaga dib iskugu noqo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Qof kastaba hadduu madaxiisa marada ku duubto, waxaa laga wadaa qof kasta hadduu axwaashiisa uu ka adkaado, dadka kale iyo asaga wax kaala dhexeeyo, mashaakilaad ha ahaato, wax kasta ha ahaadaan, wax shaqaynayo maleh, mashaakilkii ma sii soconaayo. Laakiin adiga kuwaagii haddii aad ka adkaan weyso, wax waay markaas ayuu dhibaatada jirtaa. Marna ha fiirinin qofkan axwaal ma yaqaano, see yeelaya. Marka marna ha dhihin. Midda kale aan rabo inaan ku gabagabeeyo, qof axwaalaysan haddii aad ogaato qofka inuu axwaalisay, axwaali ku shaqaysanaysa haddaad aragto, hasku dhihin waad axwaalaysan tahay, ha dhihin. Maxaa yeelay waxa waay axwaashiisa soo kicinaysaa, dagaalka markaasuu bilaabanaya. Marka intaas marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii muhiimka ahaa, horumarka qofka maxaa ka hortaagan, oo waxa waaye horumarkii adduunyada, horumarkii aakhirka iyo aakhirada iyo mashaakilaadka iyo boroboleemada iyo caafimaad daridaba. Waxa waaye casharadii aan soo akrinay, qof kastaba inuu dib ugu noqdo, oo dadka ay wax qorana inay si fiican wax ugu qoraan oo ficliyana loo muujiyo. Markaasaa waxa waaye waxa annagana adduunyadana meel fiican aan ka gaarayna, nolol fiican aan ku noolaanaynaa haddaan axwaal fahamno oo aan ku dhaqanno. Aakhirana meel fiican aan gaaraynaa, maxaa yeelay waxa aakhira meel fiican ku gaari lahayn waxa naga hortaagan axwaasha waaye. Waxa waaye mashaakilaadka iyo broblemkana meel ayaan iska saari karnaa oo dhibkeeni waa dhammaanayaa. Waxa waaye cid aan col u qabna ma jirto, qof aad la colaadin doonto male. Salaamatu sadri aad ku noolaanaysaa, raaxaad ku noolaanaysaa, duma'niinaad ku noolaanaysaa, raaxaad ku noolaanaysaa. Marka sidaas darteeda waxa waaye caafimaad daradana sidii aan hore usoo sheegnayba axwaash ayaa ka shaqaynaysa. Marka Ilaahay hanagu anfaco mawduuceeni, halkaas ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.